Intii uu sida xun u faafayay fayraska corona, waxaa si xawliya shaybaadhada waaweyn ee adduunka uga socday dadaalo ay saynisyahanadu ku doonayaan inay abuuraan talaal ku habboon ka hortaga iyo la dagaalanka cudurka coronavirus ee sida dabeysha dacalada dunida ugu sii fidaya. Sida la ogyahay, markasta ay dawo iyo talaal la sameeya, waxa ay xildheerayaasha kimistarigu u baahdaan dad naftooda horayaal ah oo diyaar u ah in iyaga lagu tijaabiyo dawadaasi si loo hubiyo waxtarkeeda laguna fasaxo suuqyada. Mid ka mid a xarumaha iskudayga saameynta talaalka koroonaha wadda waa maxadka cilmi baadhista ee Washington ayaa dhowaan faafisay ogeysiis ay ku dalbanayaan cid diyaar u ah tijaabadaasi in lagu sameeyo, waxaana si dhaqsaa uga soo jawaabtay gabadh 43 jir ah oo lagu magacaabo Jennifer Heller. Waxa ay madaxa howlgelinta ka tahay mid ka mid ah shirkadaha yaryar ee teknolojiyadda. Jennifer Heller waa hooyo dhashay laba dhalinyaro ah oo sida ay sheegtay aada u soo dhaweysay in hooyadeed ay ku tabarucday in tijaabadan iyada nafteeda lagu sameeyo, iyagoo ku tilmaamay arrin wacan, sida ay ku warantay shabakada wararka ee SBS oo laga leeyahay dalka Mareykanka. Gabadhan fayraskani kuma dhicin iyada, laakiin haddana waxay ogolaatay in ay tijaabada tallaalkan iyadu ay gasho oo inta xanuunka lagu beero la hubiyo sida ay dawada u dilayso. Xaaladan argagaxa leh ee adduunka maanta ka jirta ee coronavirus, in qofka uu tabaruco tallaalka xanuunkani waa arrin aada u yaab badan. Waxaa kale oo kasii yaab badan sida inta badan dhacdaa aanay gabadh arrintan lacag raadis u gelin. Tijaabooyinka tallaalkan lagu sameeyey Jennifer Heller waxa ay socon doontaa 14 bilood ilaa 18-ka bilood ee soo socda, kuwaas oo u qaybsamaya marxalado kala duwan oo dawasiin iyo shaybaadhis ugu jira. Jennifer Heller oo ka jawaabaysa su-aasha ay dad badan isweydiinayaan ee ah inta uu leegyahay adduunka lacageed ay tijaabadan dhaafsastay, ayaa sheegtay in ujeedkeedu aanu lacag ahayn, balse waxa ugu weyn ee qalbigeeda ku mudani uu yahay warwarka ay qabto in xanuunkan uu sii fudo oo uu khatar gelin karo caafimaadka hooyadeed oo 70 sano jir ah iyo oday ay wada joogaan oo isna 85 jir ah oo qaba xanuunkan. Jennifer Heller waxa ay hoosta ka xariiqday dhibaatada ay qabaan dadka danyarta ah amaan awoodin isdaweynta qaaliga ah ee dalka Mareykanka, kuwaas oon awoodi karin inay la tacaalaan xanuunkan coronavirus. Xanuunka dadka danyarta ah khatarta caafimaad oo keliya kuma hayo, balse waxaa kale uu burburinaya dhaqaalahooda, maadaama uu dalabka iibka uu kor usii kacayo, uu sababayo qiimo korodh iyo in alaabooyin muhiim ah laga dhammaysto suuqyada. Waxaa kale oo jirta cabsi ay dadka fuqaradii ay ka qabaan shaqo ka eriga oo kusii badanaya, maadaama oo aanay shaqooyinkoodii u ahayn kuwo ay qandaraasyo muddo dheer ah kula jireen, balse muddo gaaban ahayd, isla markaana kaaratiinka guriga lagu nageeyey dadku uu keenay in ay shaqooyinkoodii waayaan.